Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa dhex maray labada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga? Kulanka culus ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi, qodobada diiradda lagu saaray iyo faahfaahinta laga helay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Maxaase ka jira in Turkigu uu ka carooday in Soomaaliya iyo Etoobiya fuli waayeen dhammaan wixii lagu heshiiyey bishii Disembar? Erdogan oo saluugay safarkii madaxweyne Xasan ee Masar, iyo sidoo kale dowladda Masar oo lagu eeday inay ka shaqaysay fashilinta heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, iyo kulan lama filaan ah, heerkiisuna uu sarreeyey, oo lagu qaada dhiga qodobadaas iyo qodobo kale, kuwaasoo ka dhacay aba kaasoo ka dhacay dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta Soomaaliya kulankaas ka soo muuqday ee madaxweyne Erdogan ka madaxa bannaan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a: Masar waxay rakibtay nidaamka ka hortaga gantaalada difaac. Ma waxaa loo diyaar garoobaya dagaal? Yaa lagu duulayaa? Ma biyo xireenka Etoobiya ayaa la burburinaya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Eritrea waxay qaabaysay nuuc difaac xuduudda labada wadan. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya wuxuu eedeyn iyo sidoo kale weerar ku qaaday madaxweyne Ruto. Wuxuu la saftay xubnaha mucaaradka ee kacdoonka ka soconaya dalka Kenya. Filashada laga qabaa maxay tahay? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan mar kale akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Jimco, 11-ka bisha toddobaad ee Julaay 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Kulan lama filaan ah oo heerkiisa uu sarreeyey ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasiya marka la qiimeeyo xilliguu ku soo aaday, maalmaha uu madaxweynuhu uu joogo Ankara iyo filashada laga qabo. Muuqaaladan waxaa kaliya oo lagu arkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo weheliye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Mana jirin mas-uul kale oo dowladda dhexe Soomaaliya marka laga soo tago Xasan Sheekh oo kulankaasi goobjoog. Cabdiqaadir Jaamac oo kaliya ayaa goobjoog ahaa. Turkiga ayaa kulankan waxaa kala qayb galay madaxa sirdoonka Ibraahim Kaalim, agaasimaha cusub ee isgaarsiinta Duraan oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga una qaabilsan xiriirka Afrika. Joogitaanka mas-uuliyiinta heerka sare ayaa waxay dhalisay saadaal iyo sidoo kale go'aano muhiim ka dhigaya qiimeynta kulankan inuu ka guda weyn yahay heerka la filayo. Sida muuqaalka ka arkaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxa uu ugu soo bandhigay madaxweyne Erdogan qodobo waaweyn. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan Turkigu inuu aada u saluugay in la fuli waayo heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la soo warinaya inuu aada u saluugay qodobadii lagu ballamay inaysan ka fulin dhinacyada, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo bandhigay dood maangal ah sababaha loo fuli waayo heshiiska. Ila walaadadu waxay xaqiijiyeen in Turkigu dowladda dhexe Soomaaliya weydiiyey isbeddelka ku yimid heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya, taas uu garwadeyn ka ahaa madaxweyne Erdogan. Mid ka mid a ilawareedyada ayaa waxay sheegay in Turkigu uusan ku qanacsanayn go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ku qaadatay in xiisadda ay u soo celiso, yacni in xiisadda dib loo soo celiyo, gaar ahaan safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ankara arrintaas waxay u aragtaa niyad jab inay ku tahay dhammaan qodobadii la isku afkartay, heshiiskii la gaaray iyo filashadii laga qabab. Masar miyaa ka shaqaysay inay heshiiskan fashilmo si ay jarajaro uga dhigato Soomaaliya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa u sheegay madaxweynaha Turkiga in Etoobiya ay dhammaan qalluuciso qodobadii hore loo gaaray aba la iskugu afkartee heshiiska lagu gaaray.
Isla markaana dhankeeda ay ka soco waayeen dhammaan qodobada leysku afkartee ku saabsanaa dekad ganacsin laga wada dhiso, maalgelintana uu qaato Turkigu. Sidoo kale in Etoobiya ay doonayso saldhig ciidamada badda ah, dowladda dhexe Soomaaliyana wax saldhig ciidana aysan u hayn Etoobiya. Sababta labaad ee fashilisa heshiiskana ay tahay sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale in Abiy Axmed uusan ka laaban heshiiska uu la galay Somaliland guud ahaanba, qodobkaasina uu yahay qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiska ay wada gaareen uu horay u soco waayo guud ahaanba. Sidoo kale in Etoobiya weli ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya qaawan weliba, sida ku xusan warbixinta, iyo in Abiy Axmed uu doonayo markaan in biyaha Soomaaliya u adeegsato aag dagaal oo ay ku gaari karto Badda Cas si ay u weerarto Masar, taas oo lagu sheego warbixinta inay tahay sababaha kalifay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar iska kaashadaan heshiiska difaaca Badda Cas iyo qodobo kale waaweyn. Dhanka Turkiga ayaa isku dayaya in xiisadan la qaboojiyo. Madaxweynaha Masar ayaa dhowaan, isagoo uu garab taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay inaysan ogolaa doonin in Etoobiya soo gaarto Badda Cas, taasina ay ka xigaan dagaal. Arrintaasi waa arrin kaloo muujinaysa xiilad waa xiise dagaal. Hanjabaadda madaxweyne Siisi ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli saxaafadda gudaha dalkaas ay warisay suurtagalnimada in Qaahira ay weerar ku qaado dhammaan biyo xireenka webiga Niil oo ay Etoobiya ku dhammaystirtay gobolka waddankaasi Etoobiya dhowaan lagu sheegay in xarig jar lagu samayn doono. Dhanka kale, xiisadda u dhaxaysa dhinacyadan ayaa u muuqata mid suurtagal ka dhigaysa dagaal, wallow natiijada hadda aan si guud loo qiyaasi karin halkay ku dhammaan doonto. Warbixin kooban dhinaca kale oo lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Ankara kulanka uu kula yeeshay dhiggiisa waddankaasi, labada madaxweyne inay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada wadan u dhexeeya, iyadoo sidoo kale si gaara diirad loogu saaray sare u qaadista heshiiska dhanka amniga iyo ciribtirka argagixisada. Intaas ayaa lagu soo koobay kulanka dhex maray, waa warbixinta lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Laakiin marba haddii aad aragtay Cabdiqaadir Jaamac iyo Xasan Sheekh oo kale oo Erdogan iyo xulufadiisa la kulmaya, xaaladdu ma sahlana. Wasiirkii arrimaha dibadda lama socon, safiirkii Soomaaliya lama socon. Sidoo kale taasi waxay muujinaysaa inay suurtagal ka dhigayso in kulankan qodobada looga hadlay ay yihiin qodobo xasaasiya, wallow aan laga bixin tafaasiil mugyo miisaan leh. Wararka hoose warbaahinta Suldaanku helaysa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Turkigu uu si weyn u saluugsan yahay socdaalkii madaxweyne Xasan ee Qaahira, taasoo u arko Masar inaysan ka shaqaynayn danaha Etoobiya iyo Soomaaliya in laysku soo dhaweeyo, laakiin ay ka shaqaynayso in ay hesho jarajaro ay u adeegsato arrinta biyaha Niil oo dagaalka ay kula jirto dowladda ee markaasi Etoobiya, taasoo loo arko aba Turkidu u arkaan inay tahay suurtagalnimada culayskaas mid ka guda weyn heerka la filayo, natiijada la gaari doono iyo sidoo kale galaangalka geeska, qorshaha Ankara, midda Qaahira halkay ku dhammaan doonaan ayaan la ogeyn, dibaasa ka qiimay doonaa. Aynu eegna markaana dhinaca kale. Waxaynu eegaynaa, daawadayaal, waxaa la leeyahay Masar waxay soo iibsatay nidaamka difaaca ee ka hortaga gantaalada. Waxay isku diyaarisay dagaal iyo difaac labadaba, inay dagaal tagto, difaacna ay xirato guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa Masaaridu markaan inay ka go'an tahay jawaab inay bixiyaan. Waxay si rasmiya u xaqiijisay inay soo iibsatay dhammaan nidaamka difaaca ee cirka ee lagu magacaabo HQ 9B, kaasoo lagu markaasi sameeyo waddanka Shiinaha. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa isbeddelka ku yimid istaraatiijiyadda militariya dalkan, xilli Shiinuhu uu si deg deg ah u ballaarinayo saameyntiisa dhinaca caalamka iyo gudahaba, hubkiisuna uu noqdo midka ugu iibsiga badan dalalka caalamka. Nidaamka waa nidaamkan cusub ee HQ ayaa lagu tilmaamaa mid la jaan qaadi kara nidaamyada kale caalamka, sida nidaamyada ugu muhiimsan ee Maraykanku uu soo saaro Oo uu ka mid yahay nidaamka ee sidoo kale Ruushka uu soo saaray S-400, waa S-300. Waxa uu leeyahay awood uu ku tago diyaaradaha dagaalka, gantaalada fogfog oo laga soo rido meelaha dheer ama aadka u dheereeyaba, sida ay sheegeen qobarada lagu markaasi ee laga soo xigtay arrimaha amniga iyo difaacana ku takhasusay. Heshiiskan uu Masar la gasho Shiinaha wuxuu saameyn ku yeelan karaa doorka Ruushka suuqyada hubka Afrika, iyadoo Shiinuhu si tartiib tartiib ah u buuxinayo booska Moscow si looga saarana uu ka shaqaynayo. Masar oo muddo dheer ahayd macaamiil muhiim u ah Ruushka oo dhanka hubka ah ayaa hadda u muuqata inay u digarogtay dhanka Shiinaha. Tani waxaa lagu fasiray isbeddel ballaaran oo ka socda saameynta istaraatiijiga ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan Afrikaba, taasoo lagu qiimay karo filashada la qabo. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale arrimahaasi ku saabsan, xiisadda u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareertay, iyadoo laga cabsi qabo dagaal. Saxaafadda gudaha Etoobiya ayaa warisay in Etoobiya ay diyaarisay duulaan culus. Eritrea ayaa dhankeeda heegan ugu jirta difaac. Dagaalkan ayaa ku bilaaba kara gobolka Tigreeg marka la qiimeeyo, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhowaan ku dhawaaqay go'doon culus, waa go'aan culus oo ku saabsan gobolkan, taasoo ku sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay ka guda weyn yihiin heerka la isla ogyahay. Dhinaca Asmara dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda ku saabsan difaac iyo dagaal labadaba, taasoo suurtagal dhinaca kale ka dhigaysa inay jiraan isbedello muujinaya inay xilligan Eritriyaanku ay doonayaan inay ka jawaabaan dhowr aragtiyadood oo uga imaanaya dhinaca Etoobiya. Meelaha aadka isha loogu hayo ayaa waxaa ka mid a gobolka Tigreega, gobolka Canfarta. Waa labada gobol ee suurtagalka ka dhigaya inay dhacaan dhowr qodob ama dhowr isbedel, wallow aan la saadaalin karin natiijada. Hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya, daawadayaal, markaan soo koobnoon eegno, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ayaa waxaa la leeyahay waxau bilaabay dhaqdhaqaaqyo waaweyn, taas uu ku taageerayo dadka banaanbaxa dhigayo. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer mucaaradka waddanka Kenya ayaa ka hor yimid go'aan dhowaan ka yimid madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Ku darso, William Ruto wuxuu magacaabay ee guddiga doorashada macal guddoomiyahooda. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, Mr Odinga, ayaa si adag u cambaaray amar dhowaan madaxweyne Ruto siiyey ciidamada booliiska ee ahaa in si toos ah loo toogto dadka marka ay dibadbaxaya dhigayaan, rabshadaha geysanayaan. Bayaanka uu soo saaray Odinga ayuu ku sheegay in amar kasta oo ciidanka booliiska lagu farayo inay toogtaan, dhaawacaan, cabsi geliyaan abay handadaan muwaadiniinta uu yahay mid qaldan oo aan sax ahayn. Odinga ayaa saami kule dowladda ballaaran ee uu hogaamiye Ruto. Taa beddelkeeda wuxuu ugu baaqay in la ixtiraamo sharciga iyo inaan la adeegsan xadgudub awoodeed. Dibadbaxyo kasta oo xaalad kasta ku yimaada waa in la sugaa, mas-uul ayaa laga yahay, sidaas waxaa yidhi Odinga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.